Ninkan shaashadda idinkaga muuqdo ayaa maqlay cod hoose asagoo maraya waddadan maalin maalmaha ka mid ah. Waxyar kadib wuxuu la kulmay gabar 18 sano jir ah oo lagu magacaabo Oksana Makar oo dhex jiifto meel qashin ah oo uu dab ka daaran yahay. Run ahaantii ninkan ayaa aad uga naxay arrintan. Jirka gabadhan ayaa gubtay inta badan, halka xubnaheeda inta badan uu saameeyey dabkii ka daarnaa halkii ay dhex jiiftay. Dhacdadan ayaa noqotay qayb ka mid ah dhacdooyinkii ugu naxariista darnaa ee abid la arko. Inkastoo gabadhan ay gubteen inta badan jirkeeda, haddana waxay diidday inay ka aamusto dadkii sida naxariis darradaha u galay. Inta ay takhaatiirta dul joogeen iyagoo aad u yaaban, Oksana Makar ayaa mid mid u sheegtay dadkii sida naxariis darradaha u galay, waxayna muujisay inay cadaaladdeeda u dagaalanto, weliba iyadoo ku jirto mid ka mid ah xaaladaha ugu dhibka badan ayna xilligaas u dhexaysay nolol iyo geeri. Haddaba inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, daawade, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato janalka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya sabskraib si muuqaal walba aan soo gelinno uu ku dhaafin, laygtana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Taariikhda markay ku beegneed 11-kii Juun sannaddii 1993-dii, gabar yar oo lagu magacaabo Oksana Sariva Makar ayaa dunidan ku soo biirtay, waxayna ku dhalatay magaalada Lanj ee waddanka Ukraine. Nasiib darro, gabadhan nasiib uma yeelanin in ay si qurux badan ugu qaadato wakhtigeeda carruurnimada. Aabbaheeda Saj Makar ayaa la daaladhacayay balwadda cabbista khamriga, wuxuuna isaga tegay Oksana oo aad u yar. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa haysatay hooyadeeda Titiana. Inkastoo ay jecleed, balse hooyadan ayaa iyadana ka tagtay gabadheeda iyadoo aad u yar. Hooyadan ayaa sidoo kale lahayd balwadooyin kala duwan. Cabisteeda khamriga waxay gaarsiisay in muddo 3 sano ah lagu xukumo kadib markii lagu helay in ay qayb ka ahayd fal la xidhiiro dhac hantiyadeed. Wixii markaas ka dambeeyey, gabadhan yar ee Oksana Makar ayaa dhabbada saartay waddo aad u dhib badan oo ah waalidiin la'aan, waxayna ku nooleed nolol aad u qaabdaran, waxaana run ahaantii la isku raacay in ay deyriyeen waalidiinteeda. Bal qiyaas daawade, gabar yar oo aan la noolayn waalidiinteeda, iyadana ay tahay qofka keliya ee dabara nolosheeda. Taasi waxay ahayd habka ay u nooleed gabadhan. Oksana Makar ayaa la sheegay inay ku soo barbaartay xarumaha lagu xanaaneeyo carruurta aan waalidiinta lahayn. Inkastoo ay dhibaatooyin badan ku hareeraysnaayeen, haddana gabadhan ayaa u dhabar adeegtay, waxayna muujisay dadaal xaddaaf ah. Dadaalkaas waa kan xaqiiqdii ka dhigay gabar yar oo aad u adag oo wajihi karto culaysyada nolosha. Asxaabteedii iskula soo koreen xaruntan ayaa isaga markhaati kaceen in gabadhan ay mar weliba jecleed in lala qaybsado waxa yar ay soo hesho. Waayaheedii waxbarashada ma ahayn mid aad u wanaagsan, sababtoo ah gabadhan waxaa ku adkeyd waxbarashada, balse waxay mar weliba la daaladhacaysay siday wax ku baran lahayd. Dhanka kale, Oksana Makar ayaa aad u jecleed farshaxanka iyo hal abuurka, waxayna markii dambe la soo baxday hal abuur aan caadi ahayn. Dadkii aqoonta durugsan u lahaa gabadhan waxay ku tilmaami jireen gabar yar oo aad u wanaagsan, waxayna aad u necbeed in ay iska dhigto shakhsiyad aysan lahayn iyada. Markay gabadhan jirtay 18 sano, waxay keligeeda ku nooleed nolol kelinimo ah, balse marmar waxay booqan jirtay awowaheeda oo degganaa magaalada Mykolaiv, inkastoo ay markii dambe u wareegtay magaaladan. 8-dii Maarso sannaddii 2012-ka, maalintan waxaa loo dabaaldegayey maalinta haweenka caalamka. Waa maalin ay inta badan dabaaldegaan dumarka, balse Oksana Makar ayaa maalintaas ku sugneed goob baar ah oo lagu magacaabo Radko Cafe. Inta badan macaamiisha ayaa gabadhan aqoon u lahaayeen, waxayna xaqiiqdii ku dareemi jirtay deganaansho. Waxay dalbatay qamri iyo cabbitaanno kale, waxayna rabtay inay halkan ku qaadato jawi aad u degan. Muddo yar kadib waxaa goobtan soo gaareen saddex nin oo aad u dhib badan: Yevhen Krasnikov, Maxim Prashnikov iyo Artem Bohesian. Daawade, waxaa marka hore inoo muhiim ah in aan ogaanno wiilkan lagu magacaabo Maxim Prashnikov, sababtoo ah waa maskaxdii ka dambaysay in si xun loo dilo gabadhan, wuxuuna aaminsanaa inuu wax weliba ku heli karo maalka iyo magaca ay lahaayeen qoyskiisa, wuxuuna aaminsanaa in uu samayn karo wax walboo niyaddiisa ku soo dhaco. Wiilkan ayaa u baahnaa gabadhan, wuxuuna marar badan isku dayey inuu lacag siiyo si uu u helo iyada, balse Oksana Makar ayaa ka hor imaatay arrintan, waxayna u caddaysay in ay rabitaan sax ah u haynin, balse ay keliya saaxiibo sii ahaan karaan. Wixii markaas ka dambeeyey, kaamirooyinka CCTV-ga ayaa qabteen waxyaabo aan si qurux badnayn. Waxay kaamirooyinka CCTV-ga qabteen afartooda oo wada fadhiyaan baarkan, halka Maxim Prashnikov isku dayayo in uu gabadhan siiyo qamri badan si ay u sarqaanto. Muddo yar kadib qorshahan ayaa shaqeeyey, waxayna gabadhan noqotay sarqaan xaddhaaf ah. Intaa kadib waxay saddexdooda soo qadeen gabadhan, waxayna keeneen guri uu deganaa Maxim Prashnikov.
Waxayna sheegeen in gabadhan ay aqoon u leeyihiin, sidaa daraaddeedna ay guriga geeni doonaan. Waa halkan meesha uu ka bilaaban doono qaybta ugu cabsida badan ee kiiskeenna maanta. Intaa kadib waxay sugeen daqiiqadooyin kooban, waxayna markan saddexdooda bilaabeen in ay farxumeeyaan gabadhan. Inkastoo Oksana Makar ay sarqaan ahayd xilligaas, haddana waxay isku dayday in ay isdifaacdo oo ay wax un samayso. Waxay bilowday in ay qayliso, dagaalanto. Dadkii dariskala aha ayaa maqlayeen qaylideeda, balse wax gacan u fiday ma jirin maalintaas. Yevhen Krasnikov ayaa markan si xun u ceejiyey gabadhan ilaa ay ka joojisay dhaqdhaqaaqa. Dhammaantood waxay u maleeyeen in ay dhimatay, waxayna markan gudagaleen siday ku qarin lahaayeen meydkeeda. Balse markay dareemeen in ay weli nooshahay oo ay neefsanayso, waxay qaadeen tillaabo xaqiiqdii gilgishay dhammaan waddanka Ukraine. Nimankan ayaa soo qaadeen gabadhan oo aad u tabardaran, waxayna geeyeen goob la isugu keena qashinka oo ku dhoweed meel ay ka socdaan dhismaha guryaha. Wixii markaas ka dambeeyey waxay qabadsiiyeen dab iyadoo nool. Muddo 10 saacadood ah ayay gubanaysay gabadhan. Bal qiyaas daawade, jidhkeeda weliba qaybaha ugu muhiimsan ayaa gudaha ka gubteen, waxaana la isku raacay in ay martay xanuun ay adag tahay in dunidan lagu maro. Nasiib wanaag, Oksana Makar ayaa loogu imaaday halkan iyadoo aan weli dhimanin, balse ay ku jirto naf ay adag tahay in la badbaadiyo. Waxaan maqlay cod aad u hooseeyo oo laga dareemi karo in qofkaas uu caawimaad u baahan yahay. Markaan ku soo dhowaaday, waxay noqotay gabar yar oo dhex jiifto dhuxulo dab ah. Intaa kadib waxaan u wacay laamaha ammaanka. Nasiib wanaag, si deg deg ah ayay goobtan ku soo gaareen. Run ahaantii waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu naxdinta badnaa ee aan arko intaan noolaa. Hadalkan waxaa sheegay ninkan oo lagu magacaabo Ole, markhaatiga nool ee markii ugu horraysay kiiskan soo gaarsiiyey laamaha ammaanka. Takhaatiirta gurmadka degdega ah ayaa gabadhan geeyeen xarun caafimaad, waxayna run ahaantii ka dayriyeen xaaladda ay ku sugan tahay Oksana Makar. Waxay sheegeen in 55% xubnaha gabadhan uu saameeyey dabkan. Sambabadeeda ayaa la soo xaqiijiyey in ay neefta soo saari karin sabab la xidhiirto dab xooggan oo halkaas galaaftay. Dhanka kale, xubnaha hoose ee jidhka gabadhan ayaa sidoo kale dabku qabsaday oo u waxyeeleeyey. Dhakhtar walbo markuu soo dul istaago wuxuu horey ka xaqiijinayey in gabadhan aysan nolol dambe u harin. Hase ahaatee, Oksana Makar ayaa xilligaas nooleed, wayna hadli kartay, waxayna afkeeda ka caddaynaysay dadkii sida naxariis daradaha u galay iyadoo aan ku jirin wax cabsi ah.
Как твое состояние? Все.
Кому спросить?
Ну вот я тебя спрашиваю, как твое состояние?
Плохо у меня состояние.
Плохо. Скажи, больше врать не буду, говори. Все. Скажи одну дочь, я пока живу и буду жить. Скажи.
Пока живу и буду жить.
Marka laga soo tago in gabadhan ay sheegtay dhammaan saddexdii nin ee u geysatay dhibkan, haddana waxaa xabsiga la dhigay Yevhen Krasnikov oo keliya, halka labadii kale ay si xor ah isaga dhex socdaan magaaladan. Balse markuu soo baxay warkan, dadkii degganaa magaaladan ayaa bilaabeen in ay mudaharaadaan, waxayna ka gadoodsanaayeen in labada nin ay khalad tahay in ay si xor ah u socdaan halka Yevhen Krasnikov uu xabsiga ku jiro. Warkan ayaa si deg deg ah ugu faafay baraha bulshada, waxaana wixii markaas ka dambeeyey bilowdeen mudaharaadyo isdabajoog ah, kuwaas oo ka dhacayeen magaalooyin badan oo waddanka Ukraine ah. Muwaadiniinta ayaa maalin walbo buuxdhaafinayeen waddooyinka, waxayna dalbanayeen cadaalad. In ka badan 10,000 oo qof ayaa maalin walbo buuxdhaafinayeen bartamaha magaalada Mykolaiv. Mudaharaaadyadan ayaa ku faafayeen magaalooyinka kale ee waddanka, waxaana ka mid ahaa magaalooyinkaas Kharkiv, Dnipropetrovsk, Lviv iyo Donetsk. Dhanka kale, Oksana Makar ayaa la daaladhacaysay nolosheeda isbitaalka dhexdiisa. Sida uu dhaawaceeda u darnaa, gabadhan ayaa u baahneed in lagu sameeyo qalliinno aad u badan. Takhaatiirta ayaa ku qasbanaadeen in ay gooyaan gacanta midig ee gabadhan iyo sidoo kale labadeeda lugood si looga hortago in uu faafo dhaawaca culus ee soo gaaray gabadhan. Marka laga soo tago in 2% ay ahayd fursadda ay ku badbaadi kartay gabadhan, haddana Oksana ayaa isku dayday in ay caddeemo badan bannaanka keento. Dhanka kale, muwaadiniinta ayaa keliya mudaharaadin, waxayna sidoo kale dhiig u shubeen gabadhan. In ka badan 150 qof oo degganeed magaaladan ayaa dhiig u shubeen Oksana Makar, waxayna dhammaantood ka wada sinnaayeen hal mowqif oo ahaa in ay badbaadiyaan gabadhan. Markii loo wareejinayey xarun kale oo caafimaad, waxaa eloboorka maalintaas joogeen takhaatiirta, cutubyo badan oo ka tirsan ciidamada booliiska iyo kumannaan kun oo shacab ah, waxayna u rajaynayeen in ay caafimaaddo gabadhan. Intaas waxaa u sii dheereed in ay sidoo kale ururiyeen lacag aad u badan si wax loogu qabto gabadhan. Dhanka kale, Titiana oo ah hooyadeeda ayaa maalin walba joogi jirtay isbitaalka lagu dabeebayey gabadheeda.
Marka laga soo tago sida ay ahayd hooyadan oo aan ka soo hadalnay, haddana waxay markan garab buuxda u muujinaysay gabadheeda Oksana Makar. Takhaatiirta ayaa sheegeen in ay weligood arkin qof sida naxariis darrada ah loo gubay haddana sii noolaaday maalmo kale, waxayna ugu yeereen in dhacdadan ay tahay mid mucjiso ah. 29-kii Maarso sannaddii 2012-ka, jidhka gabadhan ayaa gebi ahaanba shaqo gabay. Maskaxdeeda ayaa joojisay in ay shaqayso, sambabadana waxaa ku adkaatay inay neefta soo saaraan. Takhaatiirta ayaa isku dayeen in ay badbaadiyaan gabadhan muddo 40 daqiiqo ah. Nasiib darro, markay saacadda ku beegneed 7-dii subaxnimo iyo qadar 30 daqiiqo, waxaa soo baxay war run ahaantii ay ka wada naxeen dadkii aadka ula socday kiiskan, waxaana la soo xaqiijiyey in ay dhimatay Oksana Makar. Ugu dambayn, gabadhan ayaa la aasay iyadoo xiran dharka arooska. Sababta sidaas loo sameeyey waxaa lagu sheegay in ay tahay dhaqan ay leeyihiin qaar ka mid ah dadka deggan waddanka Ukraine, maadaama gabadhan ay ahayd gabar aan weli guursanin. Balse halkan kuma ekaanin kiiskan. Waddooyinka waxay sii buuxdhaafinayeen dad yow badan oo caraysan oo ka gadoodsanayeen dhimashada Oksana. Taariikhda markay ku beegneed 27-kii Nofembar ee sannaddii 2012-ka, saddexdii nin ee ka dambaysay dilkan wuxuushnimada ah ayaa la soo saaray maxkamadda, waxaana lagu kala xukumay xukunno kala duwan. Yevhen Krashnikof waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Dhanka kale, Maxim Prashnikov ayaa lagu xukumay 15 sano, halka Artem Pohesian lagu xukumay 14 sano oo xabsi ah. Inta badan dadkii muwaadiniinta ahaayeen ayaa cadaalad darro ku tilmaameen xukunnadan, waxayna taa cagsigeeda dalbanayeen in dhammaantood lagu xukumo dil toogasho. Inta aan ku guda jiray diyaarinta muuqaalkan, waxaan sidoo kale soo helay haweenay kale oo isla sida Oksana Makar si xun loo gubay, balse nasiib wanaag iyadoo sakaraad ah ay sheegtay shakhsigii u geystay dhibaatooyinka naxariis darrada ah. Haweenaydaas waxaa lagu magacaabaa Judy Maliniski, waxayna sheekadeeda ka sii dhib badan tahay tii aan ka soo sheekeennay ee loo geystay Oksana Makar. Dhacdadan ayaa ka dhacday kaalin shidaal oo ku taallay Ohio. Haweenaydan saaxiibkeeda oo lagu magacaabo Michael Slaga ayaa si naxariis darro ah u dilay gabadhan. Ninkan ayaa gaas ku bilbilay Judy, wuxuuna si deg deg ah ku qabadsiiyey dab xoog leh. Hal mar ila daawo xaaladda ay ku sugnayd gabadhan kadib markuu gubay saaxiibkeeda.
Ran around on me and started pouring gasoline. Started at my head and worked his way down. Some got through my throat as he did.
Sida uu u dhacay kiiskan waxaa inta badan duubayeen kaamirooyinka CCTV-ga. Kiiskan ayaa xaqiiqdii aad u shabahayey kiiska Oksana, sababtoo ah dilaaga geystay dilkan wuxuushnimada ah wuxuu daawanayey Judy oo gubanayso isla markii uu fulinayey falkan, halka gabadhii uu sheegayey in uu jeclaa ay ku sugneed xilligaas xaalad aad u dhib badan. Markay takhaatiirta gurmadka degdega ah gabadhan keeneen dhakhtarka, waxay isla markiiba xaqiijiyeen in 80% ay gabadhan jirkeeda uu saameeyey dabkan, waxayna sheegeen takhaatiirta in ay jirin fursad yar oo ay ku badbaadi karto gabadhan. Dhaawaca jirkeeda ku yaallay waxay ku tilmaameen mid ka baxsan xaddigii lagu talagalay, balse si la mid ah Oksana Makar, gabadhan ayaa isku dayeysay in ay marka hore sheegto qofka sida naxariis darradaha u galay. Labadan gabdhood ayaa wax walba u sameeyeen si ay u sheegaan nimankii sida naxariis darradaha u galay. Bal qiyaas daawade, haweenkan jirkooda waxay soo gaareen dhibaatooyin aad u xun. Takhaatiirta waxay isku raaceen in ay badbaadin karin, haddana waxay iyaga dagaal iyo dadaal badan ugu jireen in ay marka hore sheegaan nimankii ka dambeeyeen dhibaatooyinkan soo gaareen. Judy ayaa sii nooleed muddo 2 sano ah. Waxay martay ku dhowaad 50 qalin ah oo kala duwan, balse jirkeeda ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii gogo'ayay, halka carruurteeda iyo dhammaan qoyskeeda ay dul joogeen inta ay ka dhimanaysay. Dhanka kale, Judy ayaa rabtay in ay caddayso qofka u geystay dilkan wuxuushnimada ah inta ay nooleed, sababtoo ah waxay aad u diidaneed inay iyada dhimato, ninkii silacan u galayna uu si xor ah isaga dhex socdo magaalada. Nasiib wanaag, inta ay ku jirtay isbitaalka waxaa laga reebay caddaymo dhammaystiran oo la isticmaalay kadib markii ay dhimatay. Dhanka kale, takhaatiirta ayaa siinayeen daawooyin ka caawin kara in ay maskaxaan taam ahaato, marka laga soo tago in gabadhan inta badan jirkeeda uu gubtay.
Are you hurting right now? Okay. All right. Would you mind if someone asked you a couple questions about what happened?
Stay calm, Jude. Stay calm, baby.
Takhaatiirta ayaa wax walba sameeyeen si ay Judy uga reebaan codkeeda oo duuban, si hadhow ay ugu noqoto caddaymo dhammaystiran. Dhanka kale, Michael Slaga ayaa xilligaas diidanaa in uu ka dambeeyo kiiskan xanuunka badan, balse haweenaydan ayaa si cad dambibaarayaasha uga sheekaysay siday wax u dhaceen maalintii uu Michael u geysanayay weerarkan wuxuushnimada ah. Waxyaabaha ay ka sinaayeen Judy iyo Oksana Makar ayaa ahaayeen in ay dagaalameen ilaa ay ka dhimanayeen, waxaana nasiib wanaag ah in gacanta lagu hayay xilligaas dembiilayaashii ku dhaqaaqeen ficilada naxariisdarrada ah. Dhanka kale, kiiska Judy ayaa wax badan ka beddelay sharciyadii dilalka ee u yaallay Ohio. Inkastoo labadan haween ay dhinteen, haddana sharciyadii la soo rogay kadib dhimashadooda waxay run ahaantii wax badan u tari doonaan dad badan oo maanta nool. Judy ayaa ugu dambayn geeriyootay sannaddii 2017-ka, halka saaxiibkeeda dhibaatadan u geystay ee Michael Slager ay maxkamadda ugu dambayn ku xukuntay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn, kadib markii lagu helay cadeymo dhammaystiran oo aad u badan. Dhanka kale, kiiska Oksana Makar ayaa la soo gebagabeeyey sida aan idiin soo sheegayba, balse nasiib darro markii uu dhacayay xukunka ugu dambeeya ee kiiskan, Oksana may nooleen xilligaas. Oksana Makar iyo Judy Malinovskyi ayaa wax aqoon ah isku laheen, xitaa kumay nooleen hal qaarad, balse waxay wadaageen dhacdooyin aad u xanuun badan. Waxay dunidan bareen cashir muhiim ah, waayo waxay cadaalad raadsadeen iyagoo ku jiro marxalad aad u dhib badan, waxayna tani badbaadin doontaa shakhsiyaal hadda nool balse macquul ah in ay ku dhacaan dhacdooyin noocan oo kale ah. Sidoo kale waxaan ka baran karnaa in cadaaladda ay iyada ku imaanaynin, balse loo baahan yahay in adiga raadsato adigoo ku dabaqayo caddaymo dhammaystiran iyo wixii la mid ah. Waxaana sidoo kale kiisaskan ka baran karnaa in wakhtiyadeenna ugu adag in aan haddana qaban karno waxyaabo aad u muhiim ah. Oksana Makar ayaa da'ahan jirtay 18 sano, halka Judy Malinovskyi ay jirtay 31 sano, waxaana aad looga xumaaday sida naxariis darrada ah ay u dhinteen labadooda. Waxay ahaayeen dad annagana la mid ah, waxayna dunidan ka lahaayeen hadafyo waaweyn oo u baahan in la xaqiijiyo. Labadan kiis ayaa wax badan ka beddeleen sharciyada u yaalleen goobihii ay ka kala dhaceen, halka muwaadiniinta ay badankooda muujiyeen garab istaag xooggan oo aan kala har lahayn. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay kiiskan xasaasiga ah? Fikirkaaga noogu reeb kommentiga. Mahadsanidin.